Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya ciidamada iyo saraakiisha iyo maayarkii maayar ku-xigeenka. Halkaan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa saraakiil ka timid qolada nabadiidka ee SNM. Waxaanu leenahay saraakiisha iyo ciidanka ay wataan kusoo dhawaada gacmo furan, deegaankiina iyo xora. Inta yar ee hartay ee meeshaad ka timaadeen joogtana, insha Allahu tacaala muddooyinka soo socda sii joogi mayaan. Waxaanu leenahay inta halkaa ku hartay ee baaqiga ah, inta yar halkaa ku hartay ee baaqiga, waxaanu leenahay intii goortahay waqtigu uu gaaban yahay, shaqaana sugayso, inaad siga timaadaan insha Allahu tacaala. Dhammaan waa salaamaya.
Anigoo Cabdirashiid Cali Dhuux, waxaan halkan fariin uga diray qurbajoogta SSC inay dagaalka meeshay joogaan ay ka galaan. Waad aragtaan raggeennii kii ku jiray huunnada maanta halkanuu joogaa, halkanuu joogaa. In yar baa ku hadhay, intaana waa ka soo dhirindhirinaynaa. Waxaanuna ku dhiiri gelinaynaa ninka maanta la socda Muuse Juudaan iyo maleeshiyadiisa ina uu iskaga soo baxo inta goor goor tahay oo wakhti haysto. SSC diaspora waxaan leeyahay, anigoo Cabdirashiid Cali Dhuux oo diasporana ahaa 30 sano, maantana halkan jooga, in raggaasi ay dhimanayaan oo dagaalka ku jiraan, kuwii ka soo baxay ay nala joogaan. Waxaan leeyahay naftoodii iyo xoolahoodii iyo wiilashoodii bay hureen. Nin iyo saddex wiilow dhalay baa meel ku wada jira, way ku dhimanayaan. Innaga iyo magaalada iyo dalkeenna iyo dadkeenna ayay difaacayaan.